Xasan iyo Xamsow, xafiiskiina xaaraanta taal iyo xagalka daaciina xaashiya haddii aan ku qoro xumaha ii muuqda, xadhka goosi iyo waa xaddhaaf xub caarayna wada tihiin xayga ka caddaata.
Waay, gabayga xub ah.
Wuxuu ihi gal dadliqa ul baa lagaga giigaya isagoo gunta u dheer haddii aad gelgelin moodo ga rida iyo dhoobada ninkii galaba yeelkii.
Waay.
Somaliland intan idin muuqata ee isleedihiin caqaladeeya way ka miisaan weynta.
Nabadda wadayaal meel kastaa dunida ka joogtaanba, waa toddobaad kale iyo qeyb kale oo ka mid ah barnaamijyadeennii gaarka ahaa ayaynu ku qabanaynay ama la yeelanaynay Fahad Cabdi Diiriye, Abwaan Libaax Kabeeye. Mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika ee magaalada Hargeysa.
Alxamdulilah walaal, horta Ilahay baa mahad leh. Waan ku dhawahay telefishinka caanka ah ee Codka Bariga Afrika. Adigana si gaariya si kaliya laaba ayaan ku leeyahay Xasan, Allah ku karameeyo.
Maalin hore waxaynu duubnay qeyb hore ood ku taabatay qaybo badan oo kala duwan.
Aad iyo aad.
Maanta maxaad haysaa bal qaybta labaad?
Maanta laba mawduuc baan wada kooban. Mawduuc waxaan kaga hadlayaa nidaamkan Soomaaliya ka jira iyo xukuumaddan Soomaaliya ka jirta iyo siday tamar la-aanta u tahay iyo haddana siday dandaansiga u wato. Mawduucna waxaan kaga hadlayaa daraasad anigu aan sameeyey oo bulshada dhexdeeda aan ku sameeyey. Waxaan ku horeynayaa markaa mawduuca aan kula hadlayo Xamar iyo maamulka ka jira ee taalka daran leh. Sidaynu wada ognahay, maamulkaasi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland faragelin aada u ba'an oo kala duwan oo noocyadeeda kala duwan, hadday cirka iyo dhulka iyo baddaba ay tahay, ayuu ku hayaan. Marka iyagoo tamar buuran oo maxaan ku rahay wax ku doona aan lahayn bay haddana maxaan ku rahay daandaasi xoog ay wadaan. Okay, marka halkaasaan doonaya inaan wax ku yar cabiro, aragtideeda aan ku yar cabiro qaab suugaana. Suugaantayda intaanan u gelin ayaa nin hore oo abwaano maanse tiriyey baa wuxuu yidhi: gudgudaha habeenkii amba mayguyoo da-ayba haddii uu garkaa iyo garkaa abuurka gaadhsiiyo oo hiishiyo dulmara dhiraha gaagaaban, ninkii yidhaa guraan moosaya waa garaad xumi. Xasan oo dooxa Hargeysa oo rogmanaya oo xaggaa kasoo rogmada, haddaad inta halkaa cararto as idhahdo majarafad, intaad la cararto as idhahdo moos Majarafad ku jooji oo biyaha xidhaas tidhaahdo, dee waa caqli xumo, adiga iyo majarafadaada wuu idin qaadaya.
Sharafad ku jooji. Waay, arrintaa waxaa ka dhigan.
Arrintaa waxaa ka dhigan maamulkan ka jira Muqdisho ee Xasan Sheekh uu garwadeeka ka yahay oo Somaliland oo Ilaahay wato oo sida daadkaa rogmanaysa isla caqaladeeya.
Ha. Hay. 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 Hor istaaga.
Qosbaara udhiga.
Waay.
Wax allaalay iyo wax maxaan ku idhahdaaye ay ka qaban karaana ma jirto.
Hay. Waay.
Markaa suugaantaas ninkaa xigmadaas ayaan kasoo qaadanaya.
Waan gartay.
Waxaa kaloo ninkaasi uu yidhi: gal dadliqa ul baa lagaga geegaayay isagoo gunta u dheer haddii aad gelgelin moodo garida iyo dhoobada ninkii kalaba yeelkii.
Ninka galaba yeelki.
Meel biyo ku jiraan oo biyo ay fadhiyaan haddii aad dul timaado, haddii aad intaad maryaa la baxdo maanta waan ku dabaalanaya isku tuurto adigoo ka warhaynba gudaheeda waxa ku jira, dee waxa weeye adig iyo khatar baa isla de.
Inta kula gaabato. Waay.
Laakiin biyahan markaad dul timaado waa inaad horta iska eegtaa wax ku jira iyo intay leegyihiin iyo waa inaad iska tijaabisaa.
Bal qoriyaad ku daydo. Waay.
Wuxuu yidhi: gal dadliqa ul baa lagaga geegaaya isagoo gunta u dheer haddii aad gelgelin moodo garida iyo dhoobada ninkii galaba yeelkii.
Waay.
Somaliland intan idin muuqata ee isleedihiin caqaladeeya way ka miisaan weynta.
Ha. Waana ka balaaranta.
Waana ka ballaaranta.
Waay.
Hore isku dayo fara badan baa u samaysay, idiinmay suurtagelin. Kuwaa imikana haddaydan ka waantoobin, waxaan idin leeyahay wax wanaagsan kala kulmi maysaan.
Cagta udhiga.
Haa.
Waay.
Marka maanse anigu aan iska leeyahay oo aan ku cabirayo maamulka Xamar ka jira Haa, oo nidaamka Xuub Caara iyo Maanse aan ku cabiray ayaan doonaya halkan kaga faaidaysto.
Dagaalkii Xub Caro. Maxaad ka tiri? Waay. Waay.
Shacabka iyo dadka Muqdisho ku nool waa dad iska dulman, iyagoo maansadooda baad ku arki doontaa inay dulman yihiin.
Hay.
Iyaga af iga tegi maayo.
Iiga tegi maayo.
Haa.
Waay.
Xukunka iyo talada maxaan ku dhahday sirinsirqaysan ee halkaa joogta ayuun baan doonaya inaan dul istaago.
Ha. Waay.
Waxaan idhi: Xasanow, xariirtaa hooye xigaal baanu nahay, xeerna waa jiraye, waa niman xurmada reer direed xeeriyo jecele, waa niman xaggay kaa xigaan xaaja kuu gale ee waa niman xishoodkiiyo xurmada xoojiyoo jecele, xoorka geela waan wada dhanaaxays hadduu de-e, waa niman xaggay kaa xigaan Lagu xasuustaaye, haddii aan xaqiiqada murtida xaqa ku eedaamo xakamaa, haddii aan suloon gabayga xaydaabo Xaqiiqada ujeedada haddaan xarafka kuu sheego, Xasanow, nin xumi waa ximaar oo xaafad noqon waaye.
Ha. Kaa xigaan. Xayndaabo. Noqon waa.
Ma xurmeeyo aadmigu ninkaan kaba xishoonayna xanibaad intaad igu wadiyo xaasidnimo qaawan. Xasanow, intaad diidan tahay qarankan xoogeystay.
Xoogeystay.
Xididada intaad goynaysuun qarankan xoogeystay, xididada intaad goynaysuun qarankan xoogeystay, xaawalay ninkeedii mid kale meher ku xayndaabay. Xasanow, hinaasaha intaad igu xabaalayso, inta aad xadgudub kaa wadee xumuhu kaa buuxo, xigaalnimo haddaad diiday eed xoortay samihiina, Allaylehe xaggaad iga xigto ayaan xaaxda ka hayaay.
Samihina. Waay.
Xaraf kale haddii aan ku daro xinka gabaygayga, xakama haddii aan sudho oon gabayga xayndaabo, xaqiiqada murtida haddaan xaqa ku eedaamo, xigsintaa kaleetana haddaan Xamar ku faalleeyo, xariir weeye shacabku iyo haddaan xaqa ku eedaamo, xumo looma soorno xigaal kala xishood roone,
Ku eedamo. Xishood roon.
xumo looma soorno xigaal kala xishood roone. Xasan iyo Xamsoo qura haddaan xero ku soo ooto, xukunkoodan liidkaa haddaan xagal ku soo qaato, xurtada shacbiga lagu hayo iyo xaqa la aasayo, xatooyada dadkaa lagu hayo iyo xiqdiga yaalla taliskaaga, xadgudubkaa kufsiga ee xaawalaydu ooyeysa, xoolaha agoomaha kufriga lagu xalaalaystay.
Ha. Ha. Ha.
Xasan iyo Xamsow, xafiiskiina xaaraanta taal iyo xagalka daaciina xaashiya haddii aan ku qoro xumaha ii muuqda, xadhka goosi iyo waa xaddhaaf, xadhka goosi iyo waa xaddhaaf. Xanaftu sheekha waa xaqa baal maraysaan xaska yaalla taliskiina, xaqa baal maraysaan xaska yaalla taliskiina, xaaraacad ina karinaysaan iyana waa xaqiiqiyana. Xaraf kale haddii aan ku daro xiinka gabaygayga, xakamaa haddii aan sudho oon gabayga xayndaabo, xilligii la joogaba waxbaa lagu xasuustaayo, xuub caare inay wada tihiin xayga ka caddaata.
Sudho. Gebigiinaba.
Haa, maamulka halkaa ka jira arrinkooda xuub caare wax dhibsisan maaha, waxse awood ulaba mahaba, isku day kastay sameeyaan.
Magacana iyagun baa keenay.
Magacaana iyagunbaa keenay.
Waay.
Xuub caare inay wada tihiin xayga ka caddaata.
Waay, gabayga Xub Caaro iyo dagaalkii Xub Caaro.
Intaa waa waxa weeye, maxaan ku rahday, maansadaasaan ku cabirayo, intaasaan ugu talagalaa.
Waay.
Haddii waa fahanti soo ma
Hay.
dignina waan u dirayaa. Waxaan leeyahay war Somaliland Ilaahay baa wata,
Ha. Hay.
waa qaran isku tashaday, waa dad isku tashaday, waa dad danahooda gaarka iyo masiirkooda ka tashaday oo meel u socda, hadaf bay leeyihin.
Waay. Hay.
Dad inay camaalaqaan iyo inay cid xaasidaan iyo inay, maxaan ku rahday, dad Soomaali dhexdooda ay ku meeraystaan diyaaru maaha, laakiin waxay doonayaan in iyagu, maxaan ku rahday, dalkooda iyo dadkooda horumar ka gaadhaan.
Waay.
Hagardaamadaa ku wadaa kan waan tooba baan leeyahay.
Bal.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.